Ahayd isna waaran buu usoo jaray. Magacyada hooyadoodba xataa la isugu yeerayay. Dagaaladii Raaskamboni kabacdi dagaalo ba'an baa la wada galay, waa la israfaadiyey. Ugu dambayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud bariduu dhulka ugu dhuftay, wax uu yahay buu tusay. Axmed Madoobe adduunka wuxuu professionkiisa ma taqaana. Axmed Madoobe, Axmed Cadde ama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isaga professionkiisu waa dagaal iyo askari iyo askar buu tabcanaya. Magaalada Muqdisho oo shirka uu dabcan halkaa uu kaga qayb gelayo, laba diyaaradood oo abris buu wataa ciidana, waxan oo dadana waa wataa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa haliyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ahayd si toosa ayuu uga adkaaday, waarankiisiina hawada laga saaray. Maxkamadda gobolka degmada Kismaayo ku taalana waarankay Xasan Sheekh usoo jartay iyana maantay hawada ka saartay. Maanta kabacdi labadii waaran ee ahayd waan ku soo qabanayaa ee waad soo qabanaysaa, maanta labadiiba hawada laga saaray. Axmed Maxamed hadda kahor waxaan xasuustaa waraysi laga qaaday, wuxuu dhahay: "Aniga inay soo qabtaan waxaa ka dhow inaan Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa soo qabto." Ninkii Axmed Madoobaha Muqdisho ku wajahan yahay. Dabcan beri waa 30 baan u malaynayaa, waxba kama harin shirkii wuu ka qaybgeli rabaa. Ninkii Deni ahaana waa imaanaya iyo dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Xasan doorasho ayaa kusoo foodle. Doorashadaas waa doorasho micnaha dee doorasho aad iyo aad u adag weeye. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena Xasan iyo Xamse waa ka adkaaday, maadaama waarankii maxkamadda gobolka Banaadir uu shaqayn waayey. Waxa ayaan daraa maxkamaddii dhammeyd ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee ku taalay magaalada Muqdisho waarankii ay Axmed Madoobe usoo jartay maanta saasaa loo jeexjeexay. Axmed Maxamed Islaanow, magaalada Muqdisho ka soo deg, cidi waxba kuma haysato. Maxkamadda degmada Kismaayo ku taalana wuu wacay Axmed, hala kansalo waarankan Xasan usoo jaray. Marka kolley Axmed Madoobe waa nin raga. Xasan waa ka adkaaday, meel buuna isaga soo jaray, meel micnaha hangool faraaralu isaga haya. War walle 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 walle, war walle iyo bille iyo tolle, Axmed Madoobe waa rag. Hadda magaalada Muqdisho markuu tago, 2 sano oo extensiona la siinayaa. 2 sano kabacdi doorasho kalu gelayaa. 30 21kii sano ee uu Maxamed Siyaad Barre uu haysay dalka Soomaaliya, kana 21 sano oo kale buu Jubbaland sii haysan doonaa, oo record rikoodhada ka mid ah xataa wuu jari doonaa. Tusaale ahaan Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiqaasin, may Cabdilaahi, Cabdiqaasin, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, kulligood madaxweyne aynan fooda istarin male. Madaxweyne allaale madaxweynahay Axmed Madoobe isqabtaan wuu ka adkaadaa. Madaxweyne allaale madaxweynahay dhan siyaasadeed iyo dana kale isku qabtaan, Axmed Maxamed Islaan waa ka adkaadaa. Tan kale ugu sii daran, haddii aad dagaal kusoo qaad, waxaan xasuustaa Raaskamboni ciidamuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daldalay, waa wareey, ciidan buu geeyey, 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 geeyey. Maxaa dhacay? Ciidankii inuu dhahay: "Dab baad ku ciyaaraysaan, muddo 15 cisho ah gudaheeda haddaad halkaa ka bixi weydaan, tallaabo aan sharciga waafaqsanayn baan iga qaadayna." Tiina wuu ka qaaday ciidankii. Waxaan xasuustaa qaar inay Kenya soo galeen iyagoo la Allah gacmaha taagay, gacmaha saa u taagay, "Ilaahayow naga badbaadi, Ilaahayow belaga naga badbaadi." Waryaareen, walle Axmed waa raggeedii. Axmed dagaal u daa, siyaasad u daa, wax kasta u daa. Hadda garhkuu sii caddaysanaya, garhka may uu iska sii caddaysanaya hadhow, laakiin markuu soo laaban rabo 2da sano la siiyo, cagaar buu noqon doonaa. Jubbaland iyo aaggaana wuu barwaaqayn doonaa. Markaa ninkii Xasan ahaa, Xasanow, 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 weji iyo wanaag midna ma lihid. Xasanow, ra-iisul wasaarihii xataa dartaa godobta u galay xiniyaad kaga istaagtay. Wal oroy oroy intay goorgoortay qofowna Xasan Sheekh Maxamuud ha aaminin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa shaksiga keliya ee maanta ka adkaaday madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadday noqoto dagaal, hadday xabad noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday wax kasta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la soo shirtagay, waa laga adkaaday. Shalay baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka jirtay in cutubyo ka mida cutubyada dastuurka laga doodayay. Xildhibaanadii Jubbaland buudkay kula tunteen, firimbi bay soo wada qaateen, yeeli maynay dheheen. Taana waa kaga guulaysteen. War walle iyo bille, war anigu Axmed Madoobe gacan baan u taagay. Axmed Cadde, Axmed Cadde gacan baan u taagay. Axmed Cadde isaga way u fadhidaa 100%. Isaga dagaal lagagama guulaysan karo, siyaasad lagagama guulaysan karo. Dee bal waa yahaye, maxaa lagaga guulaysan karaa? Ninkii Axmed Madoobe ahaa waarankiisii.
Waa la jarjaray. Isna degmada Kismaayo la hadlay. Waarankan Xasan usoo jaray, may maqlaysaa, guddoomiye? Waarankan Xasan usoo jaray, adna jarjar. Waa la isdhaafsaday. Laandheeranimo saasaa laga rahaa. War Axmed Cadde, Axmed Cadde anu 100% waa wataa wallahi. Ninka keliya Xasan geed isaga xiray weeye. Ninka keliya Xasan mashaariicdii waa kii ka joojiyey, waa kii cunaqabataynta saaray. Xasan lacagtii inta laga qaata adeer la dhahay, far loogu yeeray, kaale, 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 adeer halka soo fadhiisaa la dhahay. Wareedhe, anuu ninkaa lugiya gacan baan uti. War saaxiibkay Maxamuud Shaacir, war waa ku salaamay, guddoomiye. Walle Axmed Cadde awoo Daarood buu egayay ninkaas oo odaygii Daarood ahaa. Hadda garhka wuu sii cadaysanaya, markuu soo laaban rabo cagaar buu noqon rabaa. Jubbalandna wuu noo Jubbaland iyo deegaanadaas dhanna barwaaquu ka dhigi rabaa odaygii Axmed ahaa. War Axmed inaba caadi maa. War Axmed leefleef colaad tukan waa kan. War colaad nagadaa, colaadow, colaad horta walaalo, adigu imtixaan un baa tahay. Badhamo xiro iyo belaad ii baasaysa, dhiiqa lagu haayi gelin, meelo kaloo waaweyn baan ka hadlaya. Wareedhe Maxamuud Shaacirow, saaxiibkii colaad la hadal, nagadaa badhamo xira iyo dadka tabcaanka kama hadli karnay. Axmed Madoobe haddii laga hadlayo, ma ninkan xunka ina gumeedkaabaa laga hadlaya ee dulliga ah? Nagadaa niyo inaade. Marka Axmed Madoobe wuu ka adkaaday Xasan, walle iyo bile iyo tole wuu ka adkaaday, geed buuna isaga xiray. Wataa maanta waa maxkamaddii gobolka Banaadir waarankii ay dhilidgaraynayso, meel kastaa laga saaraya. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxweyne soo dhowow, madaxweyne, madaxweyne soo dhowow baa la leeyahay. Halka tusaale ahaan madaxweyneyaashii kale ayna waxba isla haynin. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuu ka adkaaday Xasan Sheikh iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaan, wuu ka adkaaday, buud ayuuna kula tuntay, awooddoodana wuu tusay. Axmed Cadde warno, Axmed Cadde waa landheere. Axmed Cadde anu 100% wallahi waxaan u daayay geesinimadiisa, suu ula dagaalamayey, ula dagaalamayey, ula dagaalamayey, buud buu kula tuntay. Dee wakaa maanta waarankiisii la jarjaray. Waleeyi anu waaba la yaabanay Axmed Madoobe hadda. War Axmed Madoobe, Axmed Cadda dheh, Maxamuud Shaacirow ka dah, Axmed Cadda dheh ama awowadaarood dheh, ninkaas waa u fadhidaa 100%. Xasan kabuu la dulmaray, waa ka guulaystay. Wakaa maanta waarankiisii la jarjarayo. Maxaa la dhahay? Maxkamadii Kismaayo wacay odaygii Axmed. Waryaa guddoomiye, may maqlaysaa? Adna waarankaan usoo jaray Xasan Sheekh jarjar buu ku leeyahay, dhiliid gare. Markaa kolley Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa ninka keliya ay dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo xukuumaddaba si toosa uga adkaaday, dagaalkiina ma qarsan. Wataa maanta waarankiisii la tirtirayo, laleeyahay Axmedow soo dhowow, Axmed Caddow xaggee kaa dhunkanaa, Axmedow soo dhowow, awowa Daaroodow soo dhowow. War Axmed waxa keliya u dhahay mataqaanaa? Anigu waxa keliyaan profession u leeyahay waa ciidan iyo xabad. Nin saasoo kale ma lala dagaalami karaa? Marka aniga runaa laysu sheego, runaa laysu sheego.